Baaqa madaxweynuhu jeediyey ee beelaha reer Somaliland ee gobolka Sanaag deggan oo aan la kala qaadinuu madaxweynuhu gogoshaa u dhigay, ilaa wakhtigaa maanta aynu joogno ma hayno beel keliya oo ka gacan taagtay oo tidhi annagu shaqo kuma lihin gogoshaa nabadda. Inaynu innagu ka hordegno maaha. Beel ka hadashay oo diidayna ilaa taankaa ma jirto. Waxaynu aaminsannahay oo dhinaca qiimaha leh aynu u qaadanaynaa reer Sanaaga oo dhamm inay raalli ka yihiin gogoshaa madaxweynuhu dhigay. Taasaynu, walaalayaal, qaadanayna. Waxaynu qaadanaynaa fikirka ah kaa madaxweynuhu qaatay baynu la qaadanaynaa, innagu ka hor dhici mayno. Waxaynu nahay dad walaalaa. Waxa weeyaan, had iyo jeer qowlka qiimaha leh waa ka rajada dadka geliya. Qowlka qiimaha leh, sharafta leh, waa ka ummadda isu soo dhoweeye ee aan laga hor dhicin. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalayaal, innagu baaqii aynu isugu nimid iyo ayidaaddii halkan kumaynaan garnaqsanayn. Maanta caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo qiimo weyn ii samaynaysa kulankan sharafta iyo karaamada ku dheehantay reer Sanaa ku kulmeen caawa inaan ka soo qayb galo. Marka ugu horraysa waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku sunta nabad oo gogosha nabadda ee Ceergaabana ku baaqay 16-kii bisha, isla 17-kii bishana jawaabteedii si qiimo leh isla markiiba looga soo jawaabay, 18-kiina Ceergaaba lagaga jawaabay, 17-kiina Badhan lagaga jawaabay, intii dambena ay isdaba socotay. Runtii arrin qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan oo nolosha qofkii bani aadamkii u baahan yahay nabaddu weeye. Nabadda caawa o dhan baa halkan lagaga hadlayay, qiimaha ay leedahayna lagaga hadlayay. Caawa o dhan halkan waxaa lagaga hadlayay waxay soo ahaanshaha reer Sanaag iyo dhexdooda iyo qiimaha iyo siday ahaan jirtay. Waxba ku noqon maayo. Waxaan anigu sheegayaa oo laba qodob oo keliya baan kusoo gabagabaynaya. Waa qodob, walaalayaal, nabaddan madaxweynuhu ku baaqay, muhiimaddaynu caawa isugu nimid waxaa weeyaan baaqaa nabadda ee madaxweynuhu ku baaqay iyo gogoshaa uu Ceergaabo dhigay in aynu ka jawaabno oo aynu ayidno. Waa qodob. Dhammaanteen waxaynu isla qaadannay inaynu qodobkaas si mug iyo miisaan leh u taageerno baaqa madaxweynaha ee nabadgelyada Ceergaabo la dhigay, innagoo isku duuban oo caawa reer Ceergaabo oo dhammi halkan ay wada joogaan. Waxaynu si mug iyo miisaan leh aynu isugu raacnay inaynu ajiibno baaqa nabadda ee madaxweynuhu ku baaqay 16-kii bisha, inaynu innagoo isku duuban ayidnay. Waa qodob. Qodobka labaad, beelaha reer Somaliland waxaynu caawa halkan ugu sheegaynaa iyagana in reer Ceergaabo oo isku duubani gogashii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu aqbalnay oo si qurux badan oo qiimo leh haddaanu nahay reer Sanaag aanu gogoshaa si dhammaystiran uga soo qaybgalayno. Baaqa madaxweynuhu jeediyey ee beelaha reer Somaliland ee gobolka Sanaag deggan oo aan la kala qaadinuu madaxweynuhu gogoshaa u dhigay, ilaa wakhtigaa maanta aynu joogno ma hayno beel keliya oo ka gacan taagtay oo tidhi annagu shaqo kuma lihin gogoshaa nabadda. Inaynu innagu ka hordegno maaha. Beel ka hadashay oo diidayna ilaa taankaa ma jirto. Waxaynu aaminsannahay oo dhinaca qiimaha leh aynu u qaadanaynaa reer Sanaaga oo dhamm inay raalli ka yihiin gogoshaa madaxweynuhu dhigay. Taasaynu, walaalayaal, qaadanayna. Waxaynu qaadanaynaa fikirka ah kaa madaxweynuhu qaatay baynu la qaadanaynaa, innagu ka hor dhici mayno. Waxaynu nahay dad walaalaa. Waxa weeyaan, had iyo jeer qowlka qiimaha leh waa ka rajada dadka geliya. Qowlka qiimaha leh, sharafta leh, waa ka ummadda isu soo dhoweeye ee aan laga hor dhicin. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalayaal, innagu baaqii aynu isugu nimid iyo ayidaaddii halkan kumaynaan garnaqsanayn, laakiin wixii aynu gogosha nabadda la tegi lahayn marka la dhigo, cid waliba waxbay leedahay, cid waliba cabashaa imanaysa, waa laysla garnaqsanaya.
Shuruudaa laysula imanaya, waxyaalo badan baa lagaga wada hadlaya, waynu garanaynaa gogol nabadeed. Halkan innagu wakti iyo jaanis siin mayna mid fursaddaa ka faa'iidaysta oo hadalka aynu halkan ka nidhaana intay si kale u turjuma yidhaahdo wa kuwaasoo nimankii nabaddii ma oggola. Innagu kaa fursad siin mayno. Innagu waxaynu qaadanaynaa ereyga walaaltinimada iyo wanaagga iyo isku duubnidaynu qaadanaynaa, wax wada lahaanshaha iyo in reer Sanaag oo dhan raalli ka yahay nabaddaa baynu qaadanaynaa. Waynu u cudurdaaraynaa walaalkeenna maqan ee aan ilaa timekaa ka soo jawaabinna, waynu u cudurdaaraynaayo xagga wanaagsan baynu ka istaagaynaayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isku duubnideenna iyo wanaaggeenna iyo nabaddaa madaxweynuhu ku dhaqaaqay in si qurux badan aynu uga wada qayb galno, taasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa marka laga soo gudbo, ka xukuumad ahaan maanta runtii wax la aqbali karo maaha, cid Ilaahay abuurtay oo laga yeelayaana ma jirto baaqaa madaxweynuhu inay cidi ka hor timaado. Innagoo isku duuban oo reer Ceergaabaa oo reer gobolka Sanaaga ayaynu, walaalayaal, keenna khaldama runta u sheegaynaa, oo kuweenna nabadda ka soo horjeegta si walaaltinimada ku qancinaynaa, oo ka ka hor yimaadee aynu aragno inuu isagu si kale u fekeraya, innagu aynu isku qancinaynaa intaan cid kaleba u iman. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nabaddaa maanta way inaga wada go'an tahay oo waa la wada dareemay, oo nin weyn iyo nin yar iyo dumar iyo carruur iyo cid waliba maanta waynu dareemaynaa. Shalay xilligaa wakhtigaa wakhtigiisii siday Ceergaabi ahayd iyo maanta caynka ay tahay cid waliba way dareemaysaa. Walaalayaal, nabad bilaa shuruuda oo walaaltinimo ku dheehan oo isgarabsi ku dheehan oo reer hebel baa ka maqan aan ahayna, innagoo wadalo dhammaystiran ayaynu, walaal, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, nabaddaa madaxweynaha iyo baaqaasaynu ku qaadanaynaa insha Allah. Taa marka laga yimaado, hal qodob oo kelin baa muhiimaan ku daraya. Walaalayaal, nin waliba nabaddaa Ceergaabo maanta waxa uu ka geysto ee walaaltinimo leh, ee ehelnimo leh, ee Alla ka cabsi leh, gurigiisuu ka arki doonaa mustaqbalka. Waa taariikh qoran. Qofkii balaayo ka taliya, qofkii ummadda kala kaxeeya, qofkii ummadda dhibaato dhex dhiga, qofkii ummadda mashaakilkoodii iyo dhibaatadoodii iyo waxooda ka shaqeeya, wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu ka arkayaa ubadkiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisuu ka arkaya. Ninka wanaag ka shaqeeya ee isu imaanshaha ummadda ku dadaala, ee walaaltinimadooda ka shaqeeya, ee ummaddu in ay isu timaado, meel ku wada noolaato, quruxdii Ceergaabo soo noqoto qofka ka shaqeeya oo wax badan uga tanaasulo, wax badan oo xaq uga lahaa uga tanaasulo isu imaanshaha, oo wax badan oo uu isagu lahaa ku kaalmeeya oo ku berber istaaga, oo hantidiisa iyo cududiisa iyo habeenkii inta labada habeennimo kaca salaatuleelka gacmaha u taaga in Ilaahay ummadda isu keeno, sidaas si la eg kaasina gurigiisu manaaficaadkiisa ka arki doonaa, ubadkiisaa Ilaahay waxaan ku yidhi u ilaalin doonaa, ooryihiisaa Ilaahay u xafidi doonaa, aakhirana jannuu ka heli doonaa.